Hadalku wadaadkaasi yidhina waa been aan sal iyo raad toona lahayn. Waxaanan aaminsanay qofka u horeeya yaqiinsan inuu hadalkaasi been yahayna inuu isaga yihi, isaga laftiisa. Waxyaabaa la yaab kale waxaa ka mid ah rag kalena oo ictisaamka ka midii rag kaley sheegeen. Soo kani Sheekh Cuthmaan Macalin ma odhan, kaasina wuxuu yidhi Sheekh Cabdalla Diiriya Abtidoon. Nin kaloo saddexaad oo hadlayna wuxuu yidhi nin quriba uma ahee jamaac koox baa u ah. Low kaana fiihima aalihatun ila allahu lafasadata. Anuu madaxweynaha aan hoos joogo qof aan ahayn oo amiirii ah ama madax ii ahi ma jiro. Laa Cismaan Macalin walaa Cismaan Sheekh. Su-aasha waxay tihi dacwa salafiya horta waa maxay? Waxaan doonaya in dadka si kooban ugu macneeyo maanta, suuradeeda dhabtee xaqiiqiga ay leedahayna aan sheego. Xaqiiqatu xisbi lictisaamna waa maxay? Dadku in badan bay maanta ictisaam maqleen, caawa ha dhegaystaan ictisaam muxuu yihi, maxaa loo sameeyey, maxay doonayaan, maxay dowladaha ka aaminsan yihiin, maxay sameeyeen, maxay soo wataan ee manhajkoodu u dhigaya. Labadaa dacwadood farqiga udhexeeya waa maxay? Addacwa salafiya iyo urur diimeedkan ictisaam la idhahdo. Waxaan u arkay inuu yahay qodob muhim oon la dhaafi karin qodobkaasi. Salafiyadu waa abtirin cidda lagu sheegayo salafkii loogu abtiriyey. Salafkuna waa saddexdii qarni ee nebigu ammaanu yihi khayru nnaasi qarni, oo saxaabadii iyo taabiciintii atbaacu taabiciin ee waddadii saxaabada maray. Macnaheeduna wax kale maaha salafiya haddaad maqasho. Waa nin sheekho af Soomaaliga aada u yaqaano reer Burcaaba wuxuu yidhi wax kale maaha anaa idiin fasiraye, waa raad haye ruux haye wey. Wixii aad doonaysa haddaad raadkiisa hayso, ruuxdiisa iyo laftiisa inaad heshaana way ku xigtaa. Markaa salafiya wax kale maaha, waa raadkii salafka halkay mareen in la maro. Salafkuna waa nebigii calayh salatu salaam iyo saxaabada iyo taabiciintii iyo atbaacdoodii waddadoodii maray. Waa kuwaasi halkay mareen in la maro, waa intaas oo qur'aanka la raaco iyo axaadiidta saxiixa ah loo fahmo loona dhaqangeliyo sidoodii, waa intaas, min gayri ziyaadatin walaa nuqsaan, iyadoo waxba lagu darin waxna laga reebin. Haddaad maqasho qofkaasi waa salafi, macnaheedu waa qof muslima oo doonaya inuu raaco ku daydo nebiga calayh salatu salaam, saxaabadii, taabiciintii, atbaacu taabiciin, quruuntaa khayrka iyo fadliga badnayd xagga cilmiga iyo xagga camalkaba. Haddaad dacwa salafiya maqashana waa dacwad dadka intaa ugu yeedha, waa dacwad cilmiya oo dadka.